Ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliye. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada turaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loo soo dhoweeyey. Soo dhoweyntiisa ayaa la sheegay inay ka duwanayd qaabkii hore ee loo soo dhoweyn jiray. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay deegaanada Lamu xadka ay Soomaaliya la leedahay in ay xirtay, cabsi laga qabo Al-Shabaab inay weeraro ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Maamulka Galmudug ayaa eedeymo waxay uga imaanayaan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay in magaalooyin ka tirsan maamulkaasi deegaanada uu maamulo ay ka masaafurinayaan dadka kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Puntlandna waxa ay ka cayriyeen deegaanada Puntland mas-uuliyiin u shaqaynaysay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgalayay deegaanadaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Iiraan ayaa si rasmi a u sheegtay in gantaalka iyada ay farsamayso ee la yidhaahdo Grad oo iminka awood u leeyahay inuu bartilmaameed kasta tago isagoo ka gudbi doonaa, sida ay sheegeen hanaanka difaacyada gantaalaha ay haystaan dowladaha dariska la ah Iiraan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan.
Daarusalaam School.
Dayax weeye iftiimay iskuulka Daarusalaam, cilmi baad ka darduuran, diintu ay u horeysiyo, maadi aad u diyaarsan iyo manhajkii u dambeeyey ee ha ka daahine horuu gaar iskuulka Daarusalaam.
Dawya kii dhiganayay kii la geeyey doraad, dhammaantii inta islaamkay dusha ay ka barteen, maadigay ku dareen. Haddaa dooni aqoon ubadka daa'in ku siiyey, adigoon kala daahin, iskuulka Daarusalaam degdeg kaale u gee.
Iskuulka Daarusalaam waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kale ah gabdho iyo wiilal. Haddaba iskuulka Daarusalaam waxa uu ku yaala xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashada.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafku uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Kulankan ay isku yimaadeen waxgaradka magaalada Cadaado ayay uga hadleen dilkii marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Seed oo ku dhex geeriyooday Xerada taliska Shalare ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir jimcihii lasoo dhaafay, kaasoo geeridiisa warar kala duwan horey uga soo baxeen. Odayaashuna warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in baaritaan rasmi ay ku samayso dilka gaashaanla dhexe, kaasoo isku dilay xerada Shalare ee ciidanka booliiska ay ku leeyihiin degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxgaradka sidoo kale waxay sheegeen in shir qoleen saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in dilkaasi ay ka dambeeyeen saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse aysan sheegeen magacyadooda, kuwaas oo markii ugu wardambeysay ayagu u yeereen, balse wixii markaas ka dambeeyey warkii ay maqleen uu ahaa geeridiisa.
Waxaan ka hadlaynaa waa nin dhintay, sargaal ah, wax warkiisii dadka ka qanciyana aan la arag. Dowladdii Aadan Cadde iyo caawa magaalaan ag taagnaa, ka warqabe magaalaan ahaa, intaa magaalaan ku jiray, lama arag, lamana maqal, lagamana sheekayn kornayl ku dhintay xeradii ciidamada ee cid dishay la aqoon waaye. Wax ka daranaan dhacay, saacade kabacdi halla xabaalaa la yidhi. Intii la baari lahaa muddo saacada ah oo yar baa deg deg looga gaarsiiyey in la xabaalo. Waxaa kaloo ka daran, waardiyaha intuu tillaabo u jiray waa la og yahay. Ninkaan ogeyno waxaana laku leeyahay goobta ma joogina 13 tillaabo. Hadda 13 tillaabo qofu leedahay miyaa dhawaaq laga maqli waaye? Waxaan leenahay dowladdu ninkaas arrintiisa meel ha saarto.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka, dhimashada sarkaalka gaashaanla dhexe Cabdi Cali oo Cabdi Cali Seed oo lagu dilay xerada ciidanka Xamar Jajab ee Shellare, adduunkana la mariyey asagaa isdeldelay, aanna ogsoonnahay oo aan la soconno in la mishimay ninkaas. Wixii wax garanayana ay u muuqatay lugta laaban iyo kursiga ay u saaran tahay. Qof isdeldelay lugi ma laabnaato, dhulkana ma gaaro, xarag siriqsan oo hawada ku hayaa dila qof isdeldelay hadduusan madaxa xabad iskala dhicin, oo daliil u ahoo caddaynaysa in la mishimay baaritaan la'aan nin sarkaal ah oo ku dhintay xeradii taliska ciidanka uu ka tirsanaa, koolbawaardiyihii u jira 10 mitir waxaan dhammayn, caawa fiidkii la dilay barqadii 2 saac. Waardiyi xala shaqaynayey, joornaatigii in alla intii shaqada lahayd markii lala kala wareegaya ciduna aysan kusiyadiisa wareejin, aan meel qarsoon sida noo muuqatay ku jirin. Sababta loo baari waaye wax laysla ogyahay, raallina laysaga yahay inay tahay ayaa noo muuqata.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maantay magaaladan Cadaado ka caddaynaynaa in la dilay Cabdi Cali Seed Kule, nin la yidhaah oo gaashaanla dhexe ah, laguna dilay xerada Sheellare ee ku taalla magaalada Muqdisho, gurigiisuna ka soo horjeeda xerada. Waxauna ku dhintay xerada gudaheeda markii looga yeeray xerada gudaheeda 5-tii saac oo hameennimo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa sargaalkaas dowladda dhexe ayaan ugu fadhinaa kana codsanaynaa ciddii dishay inay caddaydo, soo qabato, soona xirto. Dowladda dhexaan ka rabnaa, cid kale uguma soconno. Waa nin boliisa, waxaana lagu daray xero boliis dhexdeed. Xeradaasu 200 oo mitir kama weyna. Iridda agteeda meesha lagu dilay waxaa fadhiyey oo waardiyo ka ahaa askari. Waxaan kaloo caddaynaynaa inta aan ninkaa la dilin ka hor in shakhsiyaad askara bannaanka loo diray oo laga bixiyey xerada oo laisleeyahay waa ka damqan doonaa. Waxaan caddaynaynaa oon dowladda dhexe ugu fadhinaa arrinta Cabdi Cali Seed Kulan in la caddeeyo. Waxaan kaloo idiin caddaynaynaa haddii cadaalad la waayo inaan cadaalad darre la weyhayn.
Gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa 7da bishan laga qaaday meydkiisa xerada uu ka tirsanaa oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dilka gaashaanlahaasi isku dhex dilay xerada Shalare oo ka tirsanaa ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Kulan ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxgaradka magaaladaasi waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay baaritaan rasmiya ku samayso sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska.
Oo dhowaan la sheegay inuu isku daldalay magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay sargaalkuna inuu kasoo jeeday magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Cadaado, Xasan Axmed, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inuu si weyn u taageerayay qorshe uu wato Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kaasoo dhowaan abaabulaya shirbeeleed. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan Khaalid Bulshaawi ayaa magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyey shirbeeladuu dhowaan ku dhawaaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Shirkaas ayuu boqorku ku sheegay inay ku tashanayaan laba beelood oo ka mid ah beelaha dega Somaliland, laakiin xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale axsaabta mucaaridka ayaa shirkaasi ku kala qaybsamay. Waxaase uu xildhibaankani sheegay in shirkaasi uu yahay mid qayb weyn ka qaadanaya isu soo dhowaanshaha bulshada.
Waxbaan u malaynayaa boqorku tanuu ku dhawaaqay inay tahay tii xukuumaddu looga baahnaa inay qabato. Uma baahnin, si anigayla tahay, magaalooyin daan iyo daan ah, bar iyo galbeed ah, waqooyi iyo hawda uma baahnin. Waxaanu u baahannahay magaalooyin isku magaalo ah, dad isku dada, dad wax wada damqaan, dad wax wada diida, dad wax wada doona oo mabda' qura wada leh ayaanu doonaynay inay xukuumaddu ka shaqayso oo haddii ay beydmaayo ay ku dhaqaaqdo. Waxaan u malaynayaa shirkaa Burco ee labada daamood baabi'inaya ee Burco Burco keliya ka wada dhigaya inay tahay tallaabooyinkii aynu uga baahnayn xukuumaddu inay qabato. In lagu garab joogsadaa baana qabaa, in laga soo hor jeestana ma qabaanukaa. Waxaa ugu fogaa Somaliland Caara, oo Caarana markii la yidhi Somaliland baan xoraynayaada naga dah, oo waxaad tidhahaa gobol Soomaali ka fidmoobay oo Soomaali gobollada waqooyi la yidhaha oo Soomaali diiday baan xoraynayaa, Soomaali kusoo darayaa dheh, wuu diiday taana. Kaasaa ugu fogaa, isna wuu diiday inuu taa ku xoreeyo. Somaliland baan cadaalad darrada ku xoraynayaa buuri. Ee markaasaa ciidamadii iyo waxtarkii baa laga joojistay. Marka waxaa weeye wax Somalilandarnimada ka soo horjeeda Somaliland ma joogaan.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Cabsi weyn ayaa soo food saartay dadka degan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, kadib markii la sheegay webiga inuu si weyn usoo buux dhaafiyey, lagana baqayo inuu fatahaad ka geysto magaaladaasi. Wariyaheena magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani, ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Waa guuxa biyaha webiga Shabeelle ee qarka u saaran inay xiraan waddada u dhexaysa Jowhar iyo Mahadaay, waxayna iminka ay kusii siqayaan tuulada Lebiga oo wax ka yar 3 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Fatahaaddan ayaa khasaare kala duwan u geysatay beeraleyda Lebiga iyo tuulooyinka ku dhowdhow, sida uu inoo sheegay guddoomiyaha tuuladaasi.
Saara wixii beer aan lahayn waa kuwaan aad u jeediin oo biyaha ku jiraan, oo dadkan tuulada Lebiga degan beeraaley u badan yahay, xoolana waa leeyahay, laakiin waxay ma ku jeegaan waa beer. Ninba beeruu leeyahay, beertiisa iyo xoolihiisa isku dhaqdaa. Marka wixii beer aan lahayna waa kana aad aragtiin. Marka hadda xoolihii iyo ilmihii labaxaan taagana hadda maanta beer waa iyada waa u dhamatay.
24-kii saac waxaa dul jooga dadka tuulada, sida uu mar kale inoo sharaxayo guddoomiyaha tuulada Lebiga.
Biyaha horta waa horta sida hadda aad arki weyso iyo dhibaatada ay hagta soo marsiiyeen dadka naga xageeyey oo ilaa iyo mari rey tuulada la yidhaahay ka soo baxeen ilaa halahan oo martaqana meelba meelaa lagu xiraayey waa soo goosanayeen. Haddana keliga aad taaganta waxaa la yidhahdaa keliga asluubta oo maaragtay adabta tuulada Lebiga ku dhow. Asagaan hadda tabar moodna inaan ku celinno, meelaha kale waa ku celi weynay oo xoogaa buurkoodaa yaray, kanaas dhan xoogaa amaad kaashatiin. Sidaasaa meelba meeshay ka daran tahan loorar ka saari weynaa. Sidaas aad arkayso oo biyaha hadda u kor taagannahay ayaa mataqaana hadda dhibaatadoora iyo wax walbay soo sameeyeenba hadda meeshaasaan ka taagna.
Mid ka mid ah beeraleyda ayaa isna la kulanay xilli quus ay ka taagan yihiin tacabka beerahooda, iyagoona ka cabsi qaba in beerihii xoog iyo xoolaba ay geliyeen inay saameyso fatahaadda webiga Shabeelle.
Oo biyihii fasahaad ay yihiin oo Ilaahay xaggiisa kabada yimideen. Ilaahay kuma darnaaday wixii beero oo nagawada go'een. Ilaahay dadka walaalahayna oo kulli meeshaan beriga ayaa marka waa lagu dhafaray, waa lagu noogay. Biyaha waxaa ka soo baxeen, maxay ahayd, Xaashooley ay biyaha aa lagu xiraayey. Xaashooley biyihiisii waa ka soo goosteen. Intaa maanta ina lagu xiraayay, intan maanta ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa beriga 24 sac Birina Ilaahay kuma darnaa, haddana loor iyo waxaasaa lasii saaroohaya. Waxaa alxamdulilaahi dadkii walaalo ahaa kulli beri waata meeshaan waa wada joogaay, caawada xataa dadaa wada baryoohaayo.
Halkan waa duleedka tuulada Libiga ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa laga cabsi qabaa in biyahan iminka idin muuqda inay ku sii fatahaan tuulada Libiga oo kaabiga ku haysa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waddadan muuqata ayaa ah waddo isku xirta Jowhar iyo Mahadaay, waxaana suurtagal ah inay go'do islamarkaana ay hakad uu ku yimaado socodka dadka iyo gaadiidka. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaan weli u bisleen wax ka qabadka fatahaadda webiga Shabeelle oo iminka uu ka samaynayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ama hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Dadka odorosa fatahaadaha webiga Shabeelle oo qaarkoodna ay yihiin dad beeraley ah ayaa waxa ay sheegeen in fatahaaddan haddii wax laga qaban waayo in ay la mid noqon doonto fatahaadii sannaddii 2013-kii ayna soo dhaafnay.
Reer Jowhar waxa ay si aad ah ay u xasuustaan fatahaadii sannadii 2013-kii oo ay go'day wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, oo xilligaas raashinka iyo agabka kale lagu keeni jiray Jowhar. Gawaarida loo yaqaano TM-ka iyo dooman kala wareeg ahaan u imaan jiray magaalada.
Wax baabuur haba yaraatee mari kara ma jiro, si saxariir ayaa ku maraysaa markaad maraysa.
Waa mid ka mid ah darawalada sida aadka u isticmaasha wadada, waxa uuna niyajab uu ka muujinayaa awoodda fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uuna sheegay inay ka cabsi qabaan in fatahaadda ay soo gasho magaalada Jowhar.
Waxaad ku talagelaysaa kheyr iyo khasaare labadaba, sababtoo waxaa arkaysaa waxaan biyo ceegaa waa arkaysaa ilaa iyo waxay ishaayaan Xaanshooley jiiradii ishaayaan ka soka oo eelaboorka intuu dhoweed oo Xaanshooley jiirada iyo abtunow ilaa Ilibigay ishaayaan, waana biyo aad u xoog badan. Ma u malaynaya in hadda wixii ka dambeeyo in baabuur ay mari doonto, ma u malaynayo, sababtoo webiga gadaal biyihii meesha ka socdeen lagama xirayo. Haddii laga xiri lahay biyahan waxa soconaa waa kuf, kufkaasna waa naga yaraa lahay, sababtoo biyihii gadaalay ka socdaan ayagoo xoog badan. Sababtoo haddana waxaaba la sheegaa webiga zaa'id oo hadda biyihii usii wadaa la yidhi, waxaaba laga baqayaa beledkaaba cabsi sooma.
George waa darawal mooto bajaajla ah, waxaana xilligan uu kusoo hongoobay isticmaalka wadadan. Waxa uuna ii sheegay in rakaabka u saaran mootadiisa uu dib ugu celinayo magaalada Jowhar oo markii hore uu ka soo qaaday.
Haa saaxib, waa safarkan u soo baxay inaan gudbo aan rabay oo Xaanshooli aan rabay. Kadib markii aan arkay biyo xowli u socdo safarka maanta, maaragtaa dadkii aan soo qaaday waan iska dejiyey, iska lugeeya baan dhahay, waxbaan idiin reebaa beesada. Marka laamiga waan mari waayo, maaragtaa biyaan la mari waayo. Marka saaxib, safarkayga hadda waan kasii laabanayaa soo maha, haddana keliga asluubtaan taaganay maahano.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, tuulada Libiga ee magaalada Jowhar.
Wasaaradda macdanta Somaliland ayaa qalab guddoonsiisay degmo ka tirsan gobolka Togdheer. Wariyaheena Mahad Sooman ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer ku wareejiyey gaadhi Land Cruiser oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo xafiiska degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo ka hadlay xil wareejinta gaadhigaasi ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, inay dhammaystiri doonto adeegyada arrimaha bulshada.
Saaka halkan waxaan ku wareejinaynaa degmada Faqayuub, goobjoog ka yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mister Xamse, gaari Land Cruiser wasaaradda ay u soo mariyeen kambaniyada ka shaqeeya dhagaxa. Gaarigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha degmada dib lagu soo celiyey amba horumarinta ah ba loo yaqaana capacity building. Doonto ha ahaatee, kuma koobna gaadhigan uun, waxaa kaloo la socda qoraxda laga dhaliyo solarka, loona gelin doono dhammaan degmada Safaqaayuub, Ceel Baxay iyo Ceel Carmo, iyadoo lagu talagalay meelaha muhiimka ah habeenkii madow in ay amniga ka qayb qaadato. Taasna waxa weeyaan project kale oo gaadhiga la socda. Waxaa kaloo saddexaad oy maalgeliyeen kambaniyadaasi inay xafiiskii guddoomiyaha qalabeeyeen iyo dibquraxayn ku sameeyeen. Saddexdaa project oo hordhaca ayaan maanta halkan ka sheegayaa. Waxaa kaloo daba socda qaar kale oo community-ga loogu talagalay. Sida caadadagaa marka ay Horumarka amba khayraadka dalka la soo saarayo, dadka deegaanka ka soo jeeda waxaa lagu celiyaa waxyaabaha khayraadka ee ka soo baxay deegaankaas.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa isaguna sheegay inuu gaadhigu ka mid noqon doono adeegyada maamul daadejinta ee loogu talagalay degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.
Waxaan halkan kaga guddoonnay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhi loogu talagalay guddoomiyaha degmada Faqayuub. Gaadhigaas iyo mashaariic kale oo ku saabsan laydhka ama laydhkan solar systemka iyo qalab loogu talagalay xafiiska guddoomiyaha ama xafiiska maamulka degmada Faqayuub. Dhammaan agabkani wuxuu hordhac u yahay khayraadka laga helay degmada Faqayuub gobolkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta oo runtii soo shukaamisay shirkadahan inay maaragtay qodaan macdanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay dhul ka mid ah gobolka Togdheer ama Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka deegaanka, shacabka, madax dhaqameedka, dadka kale aqoon-yahanka iyo dadka deegaankaba inay soo dhoweeyaan shirkadahaas ka shaqaynaya Faqayuub. Runtii u muuqata inay is-hortaag ama carqalad ay ku tahayna, ka xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu dee tallaabo ka qaadno haddii Allah awoodda lagu ogolaado.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland gaadhiga ay soo gaadhsiiyeen guddoomiyaha degmada Faqayuub Cabdiweli Cabdilaahi.
Soo dhaweynayaa, aadna uga mahad celinayaa gaadhigan ay wasaaradda tamarta macaantu u soo mariyeen kambaniyada ka shaqeeya deegaanka oo ay ugu talagaleen in degmada laga shaqeeyo. Aada iyo aad baan intii keentay iyo intii kasoo shaqeysay baan uga mahad celinayaa.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Kulan ay magaalada Beledweyn ku yeesheen waxgarad, odayaal iyo nabadoonno ku abtirsada mid ka mida beelaha dega gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan ayay ugu baaqeen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare inuu si deg deg ah isku casilo. Waxgaradka, odayaasha iyo nabadoonnada ayaa u sababeeya tani inuu madaxweyne Waare ku fashilmay hogaaminta Hirshabeelle, islamarkaana uusan wax u qabanin shacabka gobolka Hiiraan ku nool, marka laga yimaado inuu ka shaqeeyo in dadka reer Hiiraan layska horkeeno, sida ay u dhigeen warka odayaasha dhaqanka. Odayaasha ayaa shaaca ka qaaday in wax walba oo dhibaato ah ee gobolka Hiiraan ka dhaca, waxyeelo khasaare ahna ay ka dhalato, mas-uuliyadeeda uu qaadi doono madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Mar haddii hoggaanka naga qaaday ee annaga isku haydilaayo ee xukuumaddiisa ay sax aheen Hiiraan horkaceeda asdiidi, annaga go'aankiin ku dhaqmi jirnay oo talada wanaagsan oo bah iyo boqor laheed aan hiigsanno. Waxaan leeyahay asiga, war Maxamed Cabdiwaarow, qofka macnaha yani xilalka dadka xilalka qabto, wixii hadda oo dowladda dhexe ka sokay, hebel caga dhiig waaye, hege caga roob waaye, saasaa la caga dhiigaad noqotay, dalkii iyo dadka uma roorideed hanugu soo noqon. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, hanugu soo noqon. Saan kugula shaqayn ma hayno, kuguma shaqayn doono. Waxaan is leeyahay Hiiraan 4 sano wax lacag ahoo laga qaatay oo Soomaaliya ka socota male. Masaakiintii waa hayaantay, dadkii danyarkahay waa ka tagay, nin aan jeebkiisa kuwa ku jiro aan la ogeen iyo kuwa asiga u shaqeeya bis ahaba joogo oo ka nool. Maxaa jira? Asiga uu madaneeyo haya haddaa ugu dambaysay lacagtii akoon ku jirtay jeebkaas ku shubtay, waxaad la aaday Nairobi. Fasahaadii 100,000 oo dowladda dhex noogu deeqdan ognahay oo nin moog saaki reehin ay jirin muqsqulaan kulusaas jeebkaas noogu shubtay, wax naga aaday Nairobi. Warniyow, Nairobi dalkaada maha, dadkaada maha. Waddankii iyo dadkiisii waa dhibaataysay, waa fasahaadisay. Waxaan walaal isu marin ama jid aan isu qaadi jirnaad na qaasiisay. Maxamed Cabdiwaarow, ka joog Hiiraan, ka joog Hiiraan, waa baabisay, ka joog. Waxaa weliba sharaftaadii ciziga ku jiraan, iscasile, ka dhex bax. Xukuumadaa kaa horraysay, dadaa kaa horreeyey, haddaa lagula shaqeeyo hayaa, maamulinaa jira. Dhibaatadaad u geysatay cid u geysatay mala Hiiraan.
Nin haddii uu madaxweyne noqdo ama mas-uul noqdo, hadduu kuu yimaado, waxaa la yidhaha ama alla nookeen iyo alla nugukeen. Alla nookeen waa nin fiican oo wax qabtay oo waddanka wax u qabtay oo lagu raystay oo haddii Ilaahay kuu diidin Allah wax qabtay, wax fiican qabtay. Alla nugu keenne waa nin dhib kuu keenay oo haddii Ilaahay ku meeshii doon wax fiican ka sugaysay, alla nugu keen dhib kuu keenay. Maxamed Cabdiwaare, haddii Ilaahay kuu roya, alla nugu keenow noqday.
Dadku waa colaad, col baa ku dhex jira.
Dadka oon la heshiisiinin, oon laysu keenin, oon isdhexgelin, waxaasoo dhan waxaa mas-uulka ah xukuumadda Hirshabeelle, iyadaa mas-uulka ah.
Annaga maanta shirkan waxaan u qabannay oon ka hadlaynayaa waxa waaye maamul goboleedka Hirshabeelle ee as madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdi Waare. Maxamed Cabdi Waare waa madaxweynaha Hirshabeelle, khaasatan meesha la yidhaahdo Hiiraan ama magaaladan Beledweyno. Dhib ma ogi, wax dheefe oo su abuuriyon annaga aan ognahay ma laha. Runtiina in la sheegay ayaa la rabaa. Waa arkaysiin oo laba jeer ama saddex jeerowba yimid magaaladan Beledweyne, saddexdii jeerna fidnaas ugu tago waayaa. Magaaladan waxaa soo martay colaad fara badan oo afarta qabla ka dhacday. Waxaa soo martay biyobaxo la kala qaxay, abaaro ba'anaa soo maray. Weli wax dheef eh oo aan ku hayno oo hadal leh oo madaxweynenimo oo mas-uulnimo eh annagu ma hayno. Maalin dhow waa yimid magaaladan Beledweyno wafti badan oo hogaaminayo Hirshabeelle ah. Cid uu la tashtay iyo qolo as u yeeray iyo guruub muxuu ahay as la tashtay ayadoo laheena madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ku dhaqmaayo sax ma aha. Maanta nafteeda asagaa soo diri dadaa yimid, waxay leeyihiin koonsalaan samaynaynaa. Magaaladan hadda laga maantada aan taagannahay waxaa ka jira dhibaato, dagaal, isgarbadiirin, muxuu ahaay war iska diid, qajajaca ka jirto. Intaba waxaan u haysanaa Maxamed Cabdi Waaro. Waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ummadda reer Hiiraan ha isku laynin. Runta markii la sheego, hadda waxaa murmaayo laba nin guberatooro, anaa iyo anaa waa la ahaan jiray degmo, heer degmo iyo heer gobol waa la bedeli jiray, midaa laga qaadan jiray, midna waa la keeni jiray. Maxaa koosgaray kan tegitaankii hadda u dambeeyo asaga yimid wa kolba hadda waqtiyaha waxaa jiro dabka aad shidayso, mid aad damin kartaa la shidaa, mid aad damin karin la shidaa, mid uu damin karin oo shiday. Dabkaas inaan damino Maxamed Cabdiwaar ummadda uu isku laaynin. Wax kasta oo ka dhaca Beledweynena oday iyo habar waxaa u ah Maxamed Cabdi Waare. Haddii waxay dhinto, wixii muxuu ahay ku dhaawacmo, asagaa la weydinaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Ciidamo cusub oo ka soo goostay sida la sheegay Somaliland ayaa soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkan waxaa noo haysa Nasteexa Cabduqaadir.
Ciidamadan oo aan weli tiradooda la shaacin ayaa ahaa jabhad hubaysan oo taageerta Somaliland, waxaana la sheegay inay kasoo tageen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana lagu soo dhaweeyay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu aasaasay Boqor Buurmadow oo kamid ah salaadiinta Somaliland, waxaana ciidamada halkaasi kusoo dhaweeyey odayaashii waxgaradka gobolkaasi. Qaar kamida saraakiisha hogaaminaysay ciidamada kasoo goostay Somaliland ayaa waxay ku hanjabeen inay la dagaalami doonaan maamulka Somaliland oo hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa jabhadii labaad ee kasoo baxda ciidamada Somaliland, iyadoo hore ay Somaliland uga soo baxeen jabhad uu hogaaminayay Korneel Caare, kuwaasoo sheegay inay dagaal adag la geli doonaan Somaliland.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho ka muujinaya mid ka mid ah shirkadaha laydhka ama korontada siiya magaaladaasi. Samaale Cabdi ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Ku dhaqan gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga qayliyay, islamaraantaana cabasho weyn ka muujiyey shirkadda adeega laydhka ee Heeko. Shirkaddan ayaa tan iyo markii ay midoobeen, ay islamaraantaana ka soo midoobeen saddexdii shirkadood ee ay ku kala iibsanaayeen, ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxa ay ka muujinayeen cabashooyin isu soo dabataraya. Haddaba saaka subaxii hore ayaa waxaa mikrofarka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV uu dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, iyadoona uu cabashadaasi iyo sidoo kale waxyaaba ay kaga cabanayaan shirkadda leydhka ee Heeko.
Shaygii markuu challenge u yahay ee meesha uu tartan u yeelo, waad dareemaysaa waxyaabo badan ayaa meeshii midba midka kale isku dayaya inuu ku dhaafo. Midaynta la mideeyey shirkadaha ee laisku keenay leyrhka waxay dhaawaceen bulshadii. Sababa ay ku dhaawaceen waxaa ka mid ah in ay dhacdo leyrhkii inuu expensive uu noqdo oo leyrhkii lacagtii lagugu soo dalacaya noqoto lacag qaaliya, unitkii in la kordhiyo intii uu shalay ahaa maanta in ka badan in la xisaabiyo. Caqabadaha kale ee la soo darshay shacabka haddaan nahay annaga weliba aad noogu soo noqdo waxaa ka mid ah haddii aad wax dacwada aad ka gudbisa tahay leyrhkan aniga ma aha sidaas, hanjabaad baa kuu dheer, leyrhkii wax loonaya waa lagaa goynaya.
Caqliga bini'aadanka baxsan, cid xadeynaysaa jirin, cid kantarooleysaa jirin, iyadoo ay waddanka dee ku nool yihiin ganacsadayaal badan oo dhigmiirataa oo aan cid kantarooleysaa jirin. Runtii waxaan markaasi dowladda aan markaasi aad iyo aad uga codsan lahaa inay soo farageliso oo ay markaasi u soo jeesato shacabweynaha reer Burco oo aad iyo aad ula cadiban shirkaddan Heeko ee leerka bixisa.
Wax allaale iyo wax laydhah oo hoosna looga dhigay iyo wax laydhahoo nalaga dafiyey midna ma jiro. Waxaan kugu yidhi, haddaad maxay ahayday tidhaahdo labadaa laambadood baan shitaaye, maxay intaasi ku timida, waxaa lagu odhanayaa maxay ahayday iska soo jar. Wax allaala iyo wax maxay ahayday laydhkaasi haba yaraatee faa'iido uu noo leeyahay maanta Burco ka samaysani maba jiro.
Shirkaddan leerka leedaho Heeko mushkilad badan bay ku haysaa, muxuu ahaye, shacabka, gaar ahaan gobolkan degan amba degmadan Burco. Kow, marka hore ferson waa qaali oo leerkii waxa weeyaan dadka ku qaaligareeyeen. Mar labaadka waxa weeyaan wax keera oo dadkii masaakiintahaa, muxuu ahaayey, ay u gelayaan ma jirto.
Dhib weyn bay ku qabaan laydhka reer Burco. Shirkadda Heeko tan iyo maalintay midowday wuxuun baynu arkaynay inay tahay shirkad u midowday shacabka reer Somaliland ama reer gobolka Togdheer baan leeyahay.
Baaq ku dirayaa laydhkaa dhiigmiiratada ah in laga soo gaadho gobolka Togdheer oo wax laga qabto.
Dhanka kale, shacabkani ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxa ay cabasho weyn ka muujiyeen sixir barar ay shirkaddaasi adeegga laydhka ay bixiso, taasi oo ay dhowaan shirkadda laydhka ay Heeko ay la soo wareegtay solar, islamaantaan ay kala soo wareegtay World Bank, bangiga weyn ee caalamka, taasi oo la filayey inay shirkaddani leydhka ay Heeko ay qiimo dhimis ku samayso adeegga ay bixiso, iyadoona ay shacabka ku dhaqan magaalada Burco ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen isla adeeggaasi iyo sidoo kale solartaasi ay keentay shirkaddu.
Waxba aanay ka beddelay dee soolarka iyaga la siina la siiyo, annagaa daleeyahoo soolarkii u baahanay shacabkii ehe.
Kale waxaa jirta iyaduna inay saacado gooniya ay samaysteen intii ay midoobeen, saacadahaasoo limidkoodu lagu qiyaasay $8, isticmaal ama ha isticmaalin ay tahay, iyadoo marka horeba halkii unit lagu dhufanayay qiimaha 0.79 kii adoon isticmaalin baa qiimo go'an lagu siinayaa bishii.
Maanta leer ma baxaayo, ijiinka wuxuu laga dhalinaya waa cadceed. Maanta haddana shacabkii waxay ka cabanayaan lacag qaaliga laga qaaday leerka. Laga yaabaa dad badanoo maanta danyara inaan awoodin waxay shirkadu ku soo dalacayaan.
Kale igu maqaalaa in World Banku dee uu bixiyey solar la siiyey oo say dadka leerka uga jabiyaan la siiyey oo nidaamka solarka la keenay, tina may dhicin. That means markaa waxay la micnatay waxa weeyaan ayagu tallaabo kasta oo ay doonayaan inay qaadaan qaadi karayaan.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, gudaha magaalada Burco.
Eedeymo kala duwan oo ka imanaya aqoon-yahanada Soomaalida ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddaba ayaa loo jeedinayaa mas-uuliyiinta Galmudug kadib markii ay sheegeen deegaana ay maamulaan maamulkaasi in laga masaafurinayo dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa noo haysa waryaheena Nashaad Aadan.
Wararka la helaya ayaa sheegaya in maamulka Galmudug uu amar ku bixiyey shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay si degdega uga baxaan deegaanada ay ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Magaalooyinka lagu amray inay ka baxaan dadkaasi ayaa waxaa ka mid a Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa sheegay in amarkani uu kasoo baxay madaxa xukuumadda maamulkaasi Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaana dadkani lagu amray in muddo 2 cisho ay si deg deg uga baxaan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Sababta ugu weyn ee Galmudug dadkani kasoo jeedo maamulka Koonfur Galbeed deegaanada kaga saaraysa ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay sheegeen in ninkii dhowaan isku qarxin rabay munaasabad ka dhacaysa magaalada Guriceel uu kasoo jeedo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay shalay kulan la qaateen saraakiisha nabad sugidda ee maamulkaasi Galmudug, waxaana ganacsatada lagu amray inay si deg dega uga baxaan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Go-aankani kasoo baxay maamulka Galmudug ayaa waxa uu saameyn ku yeelan karaa shacabka kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan magaalooyinka uu maamulo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nishaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa war uu soo saaray looga ceyriyey deegaanada Puntland mas-uuliyiin madax ka ahaa qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka shaqeynaya deegaanada Puntland.
Wariyaheena Maxamed Yuulka ayaa warbixin arrinta ku saabsan noo haya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa deegaanadeeda ka ceerisay maamulayaasha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adaha World Vision iyo Relief International. Napoleon Fire oo ahaa madaxa hay-adda World Vision ee Puntland ayaa ka mid ah dadka ajnabiga ah ee laga ceeriyey Puntland markii lagu helay musuq maasuq shaqaalaysiinta iyo iibka la xiriira. Waxaa kale oo isna laga ceeriyey Puntland Elson oo ahaa agaasimo ku-xigeenka hay-adda Relief International ayaa isaguna lagu eedeeyey musuq maasuq la mid ah midka lagu ceeriyey agaasimaha hay-adda World Vision Nelson. Eedaha kale ee loo haysto waxaa ka mid ah in muddo saddex jeer ah loo xiray dalkugalka oo ka dhacsan, islamarkaana uu ka dhaga adeegay inuu cusbooneysiiyo ama muddada uu joogayo kordhisto dalka Soomaaliya. Warqado ka soo baxay hay-adaha socdaalka Puntland ayaa lagu ceeriyey shaqaalaha ajnabiga ah ee madaxda ka ahaa hay-adaha World Vision iyo Relief ee ka howlgelayay Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imanaya. Anigu Maxamed Daahir idinla socodsiinayo qodobo dhowr ah idinkugu soo gudbi doona. Waxaana ka mid noqon doona Manchester United iyo kooxda Manchester City, Liverpool oo isku haysta xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaan ku eegi doonaa, Maxamed Salah, Ronaldo iyo sidoo kale ciyaartooy waaweyn oo isku haysta abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin waxaa la leeyahay ciyaartooy kale ayaa la filaya inay kasoo hoosbaxaan oo markaasi ku guuleystay koobab dhowr ah oo markaasi ay usoo tartaminayaan kugu soo gudbi doona. Ninka lagu magacaabo Vincent Juniorna waxa uu markaasi khilaaf soo kala dhex dhigay Zinedine Zidane iyo Florentino Perez. Waxa ay leeyihiin midkood ha baxo, midkoodna ha sii joogo ayay markaasi leeyihiin ayaan idinkugu soo gudbi doona. Yaa noqon doona macalinka bedeli doona Sarri kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo suuqa ka raadinaysa macalinkii bedeli lahay iyo ciyaartooy fara badan oo laga yaabo Stamford Bridge inay ka baxaan. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Intii kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Manchester City iyo Liverpool oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub kana ciyaara horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa suuqa kala iibsiga waxay ka raadinayaan ciyaartooy dhowra. Waxaana la isku haystaa ciyaaraanka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Ciyaaraankan ayaa kooxdiisa u dhaliyey 30 gool, 28 goolna waa u caawiyey. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Bortuqiiska ayuu sidoo kale kula guuleystay koobka UEFA Nations League oo markaasi kula guuleystay kadib markii finaalka xulka qaranka ee wadanka Holland iyo wadanka lagu magacaabo Bortuqiiska ay wada ciyaareen. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ugu cadcad ciyaaryahankan, 70 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Sidoo kale Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dhammaantood doonaya inay la soo wareegaan ciyaaryahanka qaranka Bortuqiiska khadka dhexe uga ciyaara. Dahabiga xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska Bruno Fernandes ayaa lala xiriirinayaa kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Manchester United, Manchester City iyo Liverpool ayaa isku haysta 24 jirka xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska Bruno Fernandes. Bruno ayaa kusoo biiri kara kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo saaxiibo dhow uu ku leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City saaxiibkiisa Bernardo Silva ayaa uga gacan haadinaya ciyaaraankan si rasmi ah ugu soo biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Liverpool ayaa doonaysa qorshaheeda ugu xoogan sanad ciyaareedkan inay ka dhigto ciyaartoyda ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, maadaama Champions League ay ku guuleysatay. Waxaana laga yaabaa midkood inuu ku biiro Bruno Fernandes Manchester United, Manchester City iyo Liverpool oo dhammaantooda suuqa kala iibsiga ka wada doonaya. Ciyaaraanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, Sadio Mane, Salah iyo magacyo waaweyn ayaa isku haysta abaalmarinta Ballon d'Or xilligan inay ku guuleystaan, laakiin waxaa la sheegayaa inayn ahayn kuwaasi midka ku guuleysan karo. Ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Salah, Sadio Mane iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Lionel Messi, Van Dijk iyo magacyadaas ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee xilligan lala xiriirinaya inay isku haystaan abaalmarinta Ballon d'Or. Abaalmarinta ciyaaryahankan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku guuleysan karo ciyaaraanka lagu magacaabo Bernardo Silva ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu kula guuleystay horyaalka wadanka Ingiriiska sanad ciyaareedkiisii labaad oo xiriira. Sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska ayuu markaasi ka dhigay xul ku guuleysan kara in ay noqdaan xidig xul ku guuleysta ee koobka UEFA Nations Cup-ka oo markaasi sanadkan xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska tartan adag ay usoo galeen, ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen. Bernardo Silva oo xilli ciyaareedkii ugu fiicnaayay ee kubadda cagta kusoo qaaday kadib markii saddex koob kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu kula guuleystay, hal koobna xulkiisa uu kula guuleystay. Xidigan ayaa la sheegaya inuu ku cariiri karo Van Dijk, lagu daray Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ah ciyaartoyda ugu cadcad abaalmarinta ciyaaraanka ugu wanaagsan adduunka ee Ballon d'Or.
Waxaan iska iloobi karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Ronaldo, Saalax iyo Mane, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Van Dijk iyo Lionel Messi, kuwaas oo ah kuwa ugu tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa kale jiro ciyaartooy fara badan oo ku qarsan daaha gadaashiisa. Xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska, ciyaaraanka lagu magacaabo Bernardo Silva ayaa la sheegayaa sanadkan inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu cadad inay ku guuleysan karaan abaalmarinta Ballon d'Or. Bernardo Silva ayaa xulkiisa qaranka ee wadanka lagu magacaabo Bortuqiiska wuxuu kula guuleystay koobka UEFA Nations League. Sidoo kale kooxdiisa ayuu kula guuleystay saddex koob horyaalka wadanka Ingiriiska ee English Premier League oo 2 sano xiriir uu kula guuleystay, iyo sidoo kale koobab kale oo FA Cup-ka iyo Carling Cup-ka ay ka mid yihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican, waxaana sanadkan la filayaa ciyaaryahankan inuu noqon karayo mid kale oo door muhiima ka qaata abaalmarinta Ballon d'Or. 6 bil kadib ayaa la bixi doonaa, waana mid kamid a shakhsiyaadka lala xiriirinayo inuu abaalmarintan ku guuleysan karo, inkastoo Van Dijk iyo ninka lagu magacaabo Ronaldo iyo Lionel Messi ay yihiin kuwa ugu cadcad ee abaalmarintan ku guuleysan kara. Vinicius Junior, daayarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi khilaaf adag uu soo kala dhexgeliyey maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, waxa uu ka mid yahay macallimiinta ugu wanaagsan kubadda cagta. 3 sano oo isku xigta ayuu kula guuleystay ciyaaryahankan ama macalinkan kooxda kubadda cagta Real Madrid koobka UEFA the Champions League, waana ciyaaryahan markaasi ka mid ahaa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid soo maray. Zinedine Zidane ayaa sanad ciyaareedkan waxa uu doonayaa dib u habeyn inuu kusoo biyey Real Madrid, wuxuuna kusoo kordhiyey ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leon Mendy, ciyaaryahanka lagu magacaabo, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Hazard oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kala soo wareegeen lacagaada fara badan, iyo sidoo kale ciyaartooy fara badan oo suuqa kala iibsiga xilligan ay ka doonayaan. Vincent Jr, ciyaaryahanka lagu magacaabo, ayaan ka mid ahayn shaciyaareedka kooxda kubadda cagta Real Madrid macalinka Zinedine Zidane sanad ciyaareedka soo socda. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaa markaasi ku qalqaalinaya Zinedine Zidane in uu shaxdiisa koowaad ka dhigo Vincent Jr, ciyaaryahanka lagu magacaabo da'yar mustaqbal ku leh. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa rajo wanaagsan ka qaba inuu Real Madrid sii joogo. Da'yarka xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa waxa uu walwal kala dhexgeliyay maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane iyo Florentino Perez. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahankeeda ayaa waxaa lala xiriirinayaa inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, ayuu ka mid ahayn qorshe ciyaareedka sanadkan soo socda, inkastoo Florentino Perez uu leeyahay ciyaaryahankan waa mid ka mid noqon doona ciyaartoyda markaasi lafdhabar ku ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa uga baahan suuqa kala iibsiga ciyaartoy dhowra, Kylian Mbappe, sidoo kale Eden Hazard oo la sheegayo 90% inay la soo wareegeen, ciyaartoy fara badan ayaa ka mid a kuwa uu garbaha ka ciyaarsiin kara. Vicente ayuu leeyahay ciyaaryahankan inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo Florentino Perez Zinedine Zidane uu ku qalqaalinayo inuu ciyaaryahankan iska sii joogo. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kale la siiyey jaanis kale Zinedine Zidane oo amaah uu ugu diri karay kooxaha wadanka Brazil, laakiin ciyaaryahankan ayaa la sheegayaa Florentino Perez inuu doonayn inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ugu dambeyntii, waxaa la isku haystaa cidda bedeli doonta macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalinka lagu magacaabo Sarri. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxa ay go'aansanaysaa inay suuqa kala iibsiga ka raadiyso bedelka macalinka Sarri oo 24-ka saac ee soo socota ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Juventus. Macalinkan kooxda kubadda cagta ee Napoli hore ay uga soo qaateen Sarri ayaa waxaa lala xirinaya inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana la sheegaya ciyaartoy dhowra markaasi inuu sii wada doono. Gonzalo Higuain oo amaah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dib ugu noqon kara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Emerson Palmieri oo ka mid ah daafacyada dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaraankan daafaca markaasi bidix ka ciyaara booska Marcos Alonso maalmihii ugu dambeeyay ka ciyaarayay, iyo sidoo kale Gonzalo Higuain ayaa labadoodaba laga xiriiraya in ay ku biiri karaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus ku biiri kara 24-ka saac ee soo socota ee Sarri ayaa doonaya in ciyaartoy fara badan uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ka ciyaarta garoonka Stamford Bridge si loo geeyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanayay. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinayay xubinta, sidoo kale farsamada waxaa gacan iga siinayay saaxiibkay Qays. Nabadgelyo.
Daawadayaal, waa stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, Iiraan ayaa sheegtay in gantaalka iyada ay farsamayso ee la yidhaahdo Grad iminka uu ka baxay tijaabooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana uu awood u leeyahay, sida ay sheegtay, Inuu duqeeyo bartilmaameed kasta oo cadowga uu joogo. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay gantaalkaasi iyo sida uu u shaqaynayo ayaa lagu sheegay gantaalkan tijaabooyinkiisu in ay ka mid tahay in uu ka gudbi karo hanaanka difaacyada ee ay haystaan, sida la sheegay, dalalka cadowga ee deriska la ah Iiraan. Waxaana ay sheegtay Iiraan in gantaalkaasi ay u isticmaali doonto daandaansi kasta oo lagu soo xadgudbo qarannimadeeda. Waxaana ay sheegtay gantaalka Grad inuu awood u leeyahay bartilmaameedkiisa inaanu ka gudbin oo uu ku dhaco meeshii loogu talagalay. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaalahan, waryaalahan, reer Kalamaanow, war maxaa meesha niga ku haystaan? Miyaa iska fadhi gorayaynaysaanuun?
Timiraan abuurti tiifaa talihaa tujaarnimaan.
Towtow.
Oo hadda maxaad ka waddaa Somaliland timira u baxda?
Wartiin nin abuuray timir uma baxda, nagala tag sheekanaas.
War adeero, roob baa nugu malaadiiqayoo dooxyadii biyaha ayaana qaadayba, maadaa warba haya?
Abatul cumrigeyga ma arkin roob oo diiqnaqaay biilan ku ogeeni.
War waxaa la yidhi waddada u dhaxaysa Garowe iyo Boosaaso ayay qayb ka mida biyo qariyeen, baabuurtii iyo dadkiiba bannaanka ka istaagay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash baa isku biimeeyey. Markii uu ka gudba kadib bay dadkii kale ku dhiiradeen. Marka waxaa la yidhi madaxi waa midii dadkeeda dhibaatada uga hormarta oo waddo u furta ay maraan, laakiin hadday dheefta u hormarayso dhibaatadana aysan bays arkayn, shacabka mas'uulka ma aha.
Warnimayahu Muqdisho wadda madaxda sare ka xidhan weligay ma arkin.
Warni aniga weligay ma maqlin mas'uul dawladda ka tirsan oo dhahaya waddada waa xihan tahay.
Waryaa beenta iska daa, sawkii Goodax Barre dhahayo kuwa furan ha naloo soo sheega aan xirne.
Dadweynihii xilligii doorashada daydku celin waayey, dabaaldegga iyo deedankana jeer isaga daahay, iyo doraa da'roontiiyo xulkii dajada u qaaday oo shalay damiinka u noqdaa dani dhex taalla.
Warniyaw dogonto sidiya ballanka indoronga duub saara jirti.
War adeero, Farmaajo ii geeya miyaad aadeen?
Waxaan idin idhi danta caama kii daadihin kariyo kii daacadaa daaweyn karee docka weerar iyo dooxow ka tago idinkuma dirsane.
War waxaa la yidhi ku xanaaqay maalmahan shaqada qaabka loo wadee, siyaasadinin iyo naag miday tahay ha lay sheego, haddii kale qabiil weeye baan toos u dhahayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaana sii badin.
War Allah u naxariista Abwaangaariya wuxuu yidhi dal waxaan ku nool lahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii.
Warniyo dee rajactudhe haddii aad furtay aad iskaga noqotide.
Warnimiyaw gobay da'le ee wasinhaaya guudu guudu faanhaaya, laakiin lugugan waaya leeri dal dheefle hayne, laakiin dad Soomaaliyeedaan waysangna.
Warmaday Isaaqow, warkaaga xabad kama fahmine, maxaad ka waddaa?
Waxaas kamanaa dhashii dhiigga caweesi dhulkuma ooga dhuumaheeno, dhashii dhiigga caweesi dhulkuma ooga dhuumaheeno, dhashii dhiigga caweesi dhulkuma ooga dhuumaheeno.
Dhakada lagugu dhufay. War ma dhal baa dhiig cabta?
Warmada Isaaq warkiisa ma aydnaan fahminana, dhegaysta. Wuxuu idiin sheegay Lafta Garan khudbadii u jeedshay. Lafta Gareen ku soo amraysta wuxuu yidhi Soomaali waa u soo duceeyey, reer Koonfur Galbeedna waan u soo duceeyey. Wuxuu kaloo yidhi inta shaqaynaysa iyo inta loo shaqaynayaba waan u soo duceeyey. Waxaan kaloo u soo duceeyuu yidhi kuwa baraha bulshada 24 saac been ku soo qora, kuwaasna iimaanka Allaha gelshaan ugu soo duceeyuu yidhi. Aniguna waxaan ugu soo ducayn lahaa Lafta Garan haddaan cimrada tegi lahaa xerta Abu Mansuur Robow iyo asaga Allaha isfahansiiye.
War do'aadaadanka dhimaatirtay muhuma faylata horta Lafta Garan maadaama dal arbar usroogi mayliko fadaayay sharba iidan qeer gabban inuu saka do'aaye.
War adeer, Lafta Gareen ma u soo duceeyey Somaliland inay ictiraafayso?
War naga tag ducada Somaliland, Faysal Cali Waraabaan habeenna ka seexane.
War waxba ma ogadineen dadka reer Koonfur Galbeed ee ku nool Dhuusamareeb iyo Gurceel waxay dhaheen deegaanada isaga baxaana la yidhi.
War deegaanadaas waa deegaano Soomaaliyeede, dadkaas ma waxaa loo aaneeyey qosolkii maday Isaaqa Galmudug? Ihi ihi ihi.
War aan hel walba mooshiidii kibirkii kashiita langaba kuuli ala banjara longoorsidee waleeri dadkii meela asalba asal deganaayeen koo faduul ee meel dheh galee londugudohay reer dareen mayba ii jira udurkii Puntland ino intaa ka faniini sababtoo ee may bara jireen boowe waa in la baxshaa, wallaahi joogi mahayo oo bilaahi joogi mahayo, waa in nalaga baxshaa boowe.
War nimayow maydan garane, waa suntii federaalka oo faaftay.
War maamulka Galmudug waxay yidhaahdeen dadka ka soo jeeda Baaya Bakool in laga barakaciyo dhulkan waa been, mana ogolin, annagu ma yeelayno.
Ha ku faniinti ma yeelayno hobad dheegda walwalba walka filada danu ku biday weeye, danu ku biday weeye leeyusata.
Waree dhahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Norway maxay noo keentay?
War leerkii idinka dambe bay idiin daaraysaa.
War wasiirka arrimaha dibadda Norway waxay la kulantay madaxda ugu sarraysa dalka. Wararka hoosena waxay sheegayaan arrimihii shidaalka inay u timid. Marka ay baxdana Kenyay sii martay, markay noo imaanaysana Kenyay soo martay.
War madaxdeenna muwaadiniin Norwejiyaan aha ka mid ah ma kuwaasay u timid mise ayagoo dhan bay u timid?
War nimayow shidaala idinkaga dhegtay daday soo tarxiili rabtayba kala hadlaysaa lidhi madaxda.
War niyo tagxiil bay idinkaga dhegtay, idinkiyo Kenya ayay idin dhexdhexaadinaysay baa la yidhi.
War dhexdhexaadin bay kaaga dhegtay, lacag bay sidaa la yidhi.
War laga kooka dhegday ha kooxda Norweeshiyaanka ee baasaboorka kontaroolasi haddii dhii haddii noolyo.
War baasaboor kaaga dhigtay tubihii Khayre oo loo qoray akhrinaysa. War tubaha Khayre kaaga dhigtay gabadhaanu hadda ka hor bay tagtay Qadar, magaceedana waxaa la yidhahdaa Ayna Maariya. Wasiir ka tirsan Qadar ayaa magaceeda loo sheego, waxaa la yidhahday qoftaani waa Ayna Maariya. Markaasuu wuxuu ku jawaabay Maariya filbeyt.
War islaantayda xaafaddii ii jirtaa mau dhahay?
War maariyaj laguma dhihine, ayna Maariya lagu yidhi.
Warnimiyow indorontawisatin Maariyo siika 90-kii ayinka damboyti.
Maisha Karboone waxay ahayd gabadh fanaanada oo riwaayadaha jisha.
War ma reegaalka ayood bay ahayd?
War reer Mudug riwaayad ma jiraane fartay ka dheelaaniyo.
War reer Mudug magoradaasana dadkii riwaayadda li leeyaha saari way hadduu jecelkuu qodox yahay anigaa kura rogsadhay kulolorogsanaye.
Dulmigaas aad falkinaysid weeye mada Isaaqo waxa dadka loo soo cayrinaya haddeer.
Waanu beeninay boowe, been weeye lehatama lahayne.
Warnimayow gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Muudey maanta soo dhoweyn siyaasadeed baa loo sameeyey. Maalmo dhoweydna waa tii mooshinaa laga keenayaa la dhahayey. Marka walaagihii la sheega walleeka Jeremiya.
War waxaasan la yaabin, ninkii tegayaa la soo dhoweeyaa. Abwaanguuraha markii xilka laga qaada waa ti la soo dhoweeyey.
War waxaa la yidhi ciidankii booliiska Hirshabeelle maanta waa bannaanbaxayaanoo mushaar la'aanay ka cabanayaan.
War weliba dhar looma toline, macawiisaa lagu tababaraa, xayta mushaarkay rabaan.
War yaa buluusiya shaalaley miyaadan maqli jirin? Maxaa mushaarkoodii u diiday? Tuutaha ka hor baa nambar la siiyey.
Warnimiya walmooshiidina gobolka Hiiraan qaswiina ka teegan geegani sarkaalkii booliskan kasareeya kadilyeelaleeye reed may su'aal oo eh Yuusuf Dabageed maalintiin inoo jiifado hamiinkiina hajeedo faday.
Walnimayow waa lawada ma lawada.
Beledweyne Allahayow ka dhig guri barwaaqaa.
Beledweyn Allahayow ka dhig beertii raaxada.
Muqdishona Allahayow waddooyinka u fur.
Hargeysana Allahayow ka dhig caasimaddii labaad ee Soomaaliya.
Allow rabbi ow Baydhowna may kuwelase caasimadda afaraad.
Awowgii la gub Kismaayana Allah ka dhiga caasimaddii saddexaad.
Xamar waa la xumeeye, yaa xaal mari haayo.
Jeedkiin waa la xiray miyaa tidhi?
War Hamar muhuma dadku roogo huma ndo aynang niman yaw.
Adeer, Hargeysa way wanaagsan tahay, Allahayow ha naga xumayn.
War shirka Nairobi maa ka hadashaan?
War yaa madaxda maamul goboleedyadu Nairobi maxay ugu shiraan? Kenya inaan isku dhacsanaa miyaysan ogeyn?
War ishiisa laga arkaa, war ishiisa laga arkaa, war ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa.
Kawa satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan TV-yada oo dhan wararkii dalka hooye iyo dibaddu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa waxa doorba.